Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ayaantan khaniisnimada oo noqotay mid faafaysa oo sii socota oo guri walba galaysa, haddana waxay noqotay mid lacag lagu bixiyo oo la fangareeyo, qof walba oo milyaneer ahna lagu soo hanto inuu noqdo mid khaniisa ama khaniisyada uu gacanta qabto oo ilmihiisa iyo reerkiisaba uu ka dhigo kuwo khaniisiin ah ama khaniisiinta taageersan. In khaniisnimadu ay tahay wax aan jirin oo Eebbe subxaanahu wa tacaala uusan bini'aadamka ku abuuraynin, waxaa kuu caddaynaysa qisooyin dhab ah oo ay ka mid tahay qisada maanta aan muuqaalkeena ku soo qaadan doono ee ku dhacday taajirka weyn ee caalamka ugu taajirsan maanta ee Elon Musk. Elon Musk waxa uu ku dhashay magaalada Pretoria ee Koonfurta Afrika, waxaana uu qaatay jinsiyadda Ameerika, waana injineer afkaar badan, midkaas oo aas-aasay kambaniyo aad u fara badan, waana aas-aasaha khaaska ah shirkadda SpaceX, sidoo kale soo saaraha gaariga caanka ah ee Tesla. 2016kii ayuu ka mid noqday 21da qof ee ugu taajirsan caalamka. 2021diina waxa uu noqday qofka ugu taajirsan caalamka, kadib markii khasnadiisa ay ku xarootay 320 bilyan oo dollar. Waa aabba haysta 11 carruur ah. Mid ka mid ah wiilashiisa oo lagu magacaabo Khafiyeer, kaas oo markii dambe la magac baxay Fafiyeen, ayaa isku beddelay doorka khaniisnimo ama naagnimo ayuu sheegtay, kadib markii uu soo maray qaliimo loogu talagalay in hormoonkiisa lagu beddelo. Bilo ka horna, Elon Musk ayaa sheegay inuu wiilkiisa ku waayey waxa uu ugu magac daray fayruuska caqliga, waana eray bixin uu u adeegsanayo dadka wata afkaarta xagjirka ee bidixda. Fadhi uu la qaatay Jordan Peterson ayuu ku sheegay in la khayaanay oo laga qasbay saxiix uusan ogeyn waxa ka dhalan doona, isagoo yidhi: "Dhakhaatiirta ma aysan sharxin daawooyinka uu qaadanayo wiilkayga inay ka dhigi doonaan waxaan garanaynin oo ah madhalays, kadibna uu u guuri doono dhanka naagaha." Sidoo kale waxa uu ku dooday dhakhaatiirta carruurta ku dhiirigelinaysa inay jinsigooda beddelaan inay yihiin dhakhaatiir wuxuush ah. Sidoo kalena waxa uu ballan ku qaaday inuu la dagaalami doono kuwa noocaas ah oo uu baabi'in doono. Elon Musk ayaana ku daray warkiisa in wiilkaasi uu ka dhintay oo uu yahay meyd dhintay oo kale. Sidoo kale wiilkii doorsoomay ayaa soo hadlay oo sheegay aabbihiis inuu yahay qof wuxuusha oo aan aqoonin sida loo tarbiyeeyo carruurta oo aan aqoonin sida loola dhaqmo. Waxaana uu yidhi: "Afkaartayda gaarka aniga ayaa iska leh, mana doonayo aabba xanaaqsan oo iga hor istaagaya, mana doonayo inaan la noolaado, oo waxaan doonayaa inaan gooni ka noqdo oo aan noloshiisa ka baxo." Website-ka Threads ayaa waxa uu ku soo qoray: "Kolkii aan yaraa maanan ogeyn carruurnimadayda waxaan ahaa, oo waayo isaga agteyda ma uusan joogin. Kolkii uu yimaadeen dhibaato badan ayaan la kulmay, oo waxa uu ka soo horjeestay aniga naagnimadayda iyo waxaan doono inaan jirkayga ku sameeyo." Sidoo kale wiilkiisa ayaa sheegay kolkii uu ku jiray fasalka sideedaad inuu iclaamiyey oo uu sheegay inuu yahay qof khaniisa ama uu sheegay inuu dhanka naagnimada u badan yahay. Sannaddii 2021dana waxa uu soo hor istaagay maxkamadda isagoo u sheegay in magaciisa ay ka beddelaan ay u bixiyaan Fifen, waxaana uu sheegay inuu ka dheeraan doono aabbihiisa biolojiga keliya fiirinaya ee aan fiirinaynin qalbigiisa, isagoo ku andacoonaya jirkiisa inuusan shaqo ku lahayn isaga, wuxuu doonana uu dooran karo. Dhegayste, waxaynu ognahay dhammaan caalamka gaal iyo muslimba qofka fidradiisu ay saliimka tahay inuusan jeclayn marnaba jirkiisa inuu beddelo oo uu noqdo wax uusan ahayn. Haddii uu markii hore dumar ahaana inuusan jeclayn raganimo, haddii uu rag ahaana inuusan jeclayn dumarnimada. Hase ahaatee, bidixda xagjirka ah waxay doonaysaa caalamka inuu ku faafiso dhaqan aad u xun, midkaas oo reebaya in carruur la dhalo oo la tarmo, dadkuna ay dhaqankooda haystaan oo laga soo horjeesto afkaarta salbiga ah, kuwaas oo leexsan. Waxaana bilyamis lagu bixinayaa si qof miskiina oo gurigiisa iska jooga in la soo wado oo laga beddelo jirkiisa oo khaniis laga dhigo ama nin laga dhigo haddii uu dumar ahaa.
So, they call it dead naming for a reason.
Yeah,
All right. So the reason it's called dead naming is because your son is dead. So my son Xavier is dead, killed by the woke mind virus.
So I vowed to destroy the woke mind virus.